Anugu markii laga sheekeeyey sida guddigii wax u soo qabteen, fadhigoodaan ugu tegey, waa u soo hambaliyeeyey. Weli ma aan arag guddi la saaray oo keena hawl sidaa u tifaftiran. Waxa loo baahan yahana waa sheegeen, dhibaatada meesha ka jirtana waa sheegeen. Waxaa loo baahan yahay oo aan rabaa walaalkay Wasiir Bashiir, waxay Soomaalidu tidhaahdaa waxaa jirta gar aad naqayso oo kugu naqsoon. Meesha qorshaha iyo xisaabaha iyo bajetka laga sameeyo adaa noo jooga, waa golaha wasiirada. Inaad wax og tahayna waan ogahay, horena aad wax uga qabatay xabsiyada. Dadka meesha la geeyey way sheegeen guddigu, ma ahan in ciqaab la geliyee, markay soo baxaan waa inay sameeyaan, ka hawl qaataan waxay ku soo celin lahaayeen bulshada. Adduunka dadka ka soo baxa xabsiyada oo kuwaana qaata, brofesoraa ka soo baxa, dad wax tabarucaa ka soo baxa, aqoon-yahanaa ka soo baxa. Meesha la yidhi hadda 73 gabdhood baa joogta. Gabdhuhu waxaa dhici karta waa dadka ugu dembiyar si inta badan. Marka waxaa la rabaa wasiirada xildhibaanada ah oo nala jooga inay naga wargeeyaan oo ka wargeeyaan dadka masaakiinta ah oo tirada ka bato halkaa ku jira. Wasiir Bashiir wuxuu sheegay inaysan isrogi karin, qofka isroga oo mid kale ku dhacahayo. Hadda meeshii laga sheegi lahaana waad nooga fara dhuudhuubantao waad joogtaa. Inaad waayo aragnimo u leedahay oo aad aqoon weyn u leedahayna waa la ogyahay, Soomaaliya waa ku taqaan. Waxaan kaloo guddoomiyaha ka codsanayaa inuu ii oggolaado inaan xildhibaanada sharafta leh u sheego, war dadkii aan matalaynay way go'een, dhibaata haysata. Wasaarad kasta oo calankii ka taagan yahay magaciina ku yaal oo aan qofka Soomaaliga ahi oo canshuur bixiyo inuusan geli karin oo la leeyahay xiriir samayso. Xiriir yuu la samaystaa? Ninkan waxbuu wataa, wuxuu rabaa inuu waxaan wax looga sheego. Wasaaraduhu waxay lahaan jireen waagii hore waxa la yidhaha public relation officer, qofka xiriirka dadweynaha, qof meel fadhiyo oo dadka wax u sheego oo soo dhoweeyo, yidhahdo halkaa ka bax, halkaan maahane, intay iska baaraan. Askariga dabadda joogaa ku oran xiriir samayso, yuu la samaystaa? Waa qof cadilan oo raba inuu wax sheegto. Wasiirada saaxiibadayaa oo xildhibaanada ah ayagay u bannaan tahay inay inta tagaan sheegaan oo wasaaradahooda dib u saxeen. Meeshaan wasaarad Soomaaliyeed hadday tahay, qofka Soomaaliyeed oo danta kale waa inuu geli karaa. Ha la baaro, ha la iska hubiyo. Xildhibaan Ciid baa sheegay dariiqa jidka ninka lugaynaya waxaa leeyahay kaar keeno. War kaar hadda beena iska samaystaanoo dee waxaaba suurtooda inaan askari waxba akhrin karin. Kaar keen baa laleeyahay, ma wadata ID. War ummaddu dowladdu uma wada shaqayso. War qofkan waddaniga ah oo lugaynahaya inta la baaro oo surwaal iyo shaar yar wata in la yidhaha dariiqan ka noqo ma marayside, ceeb bay nagu tahay. War ummaddii ma noola. War dadka ha loo miciino. War warka ha naga gaarsiiya meesha xukun ka soo baxo. Wasaaraduhu dadka ha qaabilaan, ha samaystaan xiriirka dadweynaha wax la yidhaahdo. Lama geli karo, waad arkaysaa silaca meesha ka jira. Hadde yaanan waxba kusii dheer, wax la wada ogyaha weeye. Waa mahadsantiin, assalaamu calaykum.
Xildhibaan Maxamed Nadiif oo ku jiray guddigii ayaa point of order codsaday, maadaama guddiga ku jiray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.